Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Suuriya hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Kanguva. 3 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan shirkada filimkan iskale, labada shirkadood oo soo saaraha ka Studio Green iyo UV Creation, waxay soo bandhigeen posterkan. Waxay dheheen 3 maalmood, waxay dheheen wuxuu kusoo xareeyay 127.64 crore ayuu muddo 3 maalmooda kusoo xareeyay. Shirkadan waxaa waaye waa ayadaa filimka iskale, sidaa darteed waxaa warkeeda waan ku tixgelinaynaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dheh shirkadaha soo saarayaasha warbixinta ayaga ay soo bandhigeen haddaa rabtid ku diid, laakiinse waa inaad tixgelisaa si aad warbixinta aad u akhrisatid ama aad u gudubtid, saaxiibayaal. Haddaba markii ay sidaas tahay, shirkadda Centrag ayadana wac ay soo siisa posterkan oo waxay tiri waxaas wax kama jiraan waaye. Shirkadaha iyo Studio Green iyo UV Creation waxyaabaha ay soo saareen waa wax ka badbadis waa, ayay dhahday shirkada Centrag. Saaxiibayaal, waxaan la soconaa Tamil Nadu dhammaanba aflaamteeda iyadaa laga wareystaa wax soo saar ah. Sidaa darteed filimkan xataa Kanguva hoos ayay u dhigaysaa. Waxyaabaha ka qaldan anigu maba fahmoy. Mararka qaar warba lacagaha shabakadaha kale ay soo qoraan ayada aad ayay hoos u dhigtaa, laakiin maanta waxaan u maleysaa inay xoogaa ay saxan tahay. Shirkadan waxay tiri maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 14.25 crore, halka T2B ayadana ay taagan tahay 14.45 crore. Marka waxaa waaye dhowr kuulaag unbay ku kala duwan yihiin ma ahane, laakiin tirada way wada saman yihiin. Markaan 2 maalmood min 14 crore ayuu soo xareeyay, maalintii koowaadna 40 crore. Sidaa darteed marka filimkan 65.5 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 3 days, macnaha saddexdiisa maalmood oo Kanguva tiyaatarada saaranya. Laakiin filimkan kuma filna, saaxiibayaal, sida xogta aan ku ognaa. Maxaa yeelay filimkan lacagta laga rabaa waxay gaaraysaa 400 crore ayay sii cagcageynay lacagta laga raba filimkan inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Marka Suuriyaha koley filimkan laga sugayo 1000-ka crore iyo ku dhowaadka waa ay la degtay, sida hadda aan uga jeedno warbixinada. Sidoo kale wararka kale oo isa soo tarayana waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkii Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay oo aan ku xisaabtamayn oo aan isdhehna filimkan waa la dhameeyey, hadda waxaa soo baxday filimkan inaanan la dhameynin, saaxiibayaal. Maalinta barito ah Hyderabad waa loo fest, waa loo banay doonaa ayaa laleeyahay. Magaalka studio halkaas ku yaala ayaa waxaa lagu duubaa filimka ultimadiisa iyo sheekooyino kaloo u gaargaara oo filimka u dhimanay iyo waxyaabo fara badan ayaa lagu duubaa ayaa laleeyahay. Muddo 4 maalmood eh jadwal soconaya ayaa Hyderabad ka bilaaban doono oo filimkan Game Changer uu Ram Charan hogaamiye ka yahay. Marka director Shankar wax ka qaldan anagu ma naqaano. Waxaa u maleynaynaa 10-ka January xataa inuu filimkan uu ka baaqan doono, hadiiba la dhahayo hadeertaan shaqo ayaa u harsan iyo howlo fara badan ayaa u harsan. Haddii haddaba ay taagan tahay, waxay u badan tahay filimkan January inuu baaqan doono. Laakiin haddii directorka oo hagaajiyo filimkan maalmahaas 4ta maalmood oo qabsada, maalmo ka yar oo kusoo dhammeeyo, waxaa laga yaabaa filimkan inay iskugu duba dhacdo, Januaryba inuu diyaar noqdana ayay u badnaan doontaa. Laakiinse director Shankar far ayaa u godan. Maxaa koosgareeyay ayaa laleeyahay, maadaama teaser yar maalin dhow laga soo bandhigay, la yaaba teaserka sida uu ahay lasoo dhaweeyey, Balakrishna asagana u imaaday oo lasoo magac baxay ee Daaku Maharaj film la dhahayo oo Bobby Deol uu ka yahay, teaserkiisa laga soo bandhigay, asagana indhaha aan laga qaadi karin. Marka feestadaas ee Sankranti waxa kasoo bixi doono lama ogo, laakiin hadda Game Changer ba hadda haddii uu taagan yahay, shaqada Game Changer weli waa socotaa oo beritaba Hyderabad ayay ka bilaabane. Director Shankar kolley meeshuu ka keeni doono warbixinadu unbaa la suga doonaa. Haddaba saaxiibayaal, filimka kale asagana Bharatiya Ranangangal lagu magacaabayo, Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka gadmaa Karnataka oo keliya ayuu ka gadmaa filimkan, sida hadda xogta aan uga jeedno. Filimkan waxaa lagu waramaa maalintiis labadiisa maalmood oo tiyaatarada saaraya wuxuu soo xareeyey lacag 6 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Taa waxaa ka daran waqooyiga America markaa fiirisay, saaxiibayaal, labada maalmoodba wuxuu kasoo xareeyay 80 lakh, 80 lakh. Marka filimkan 10 crore xataa 2 maalmood ma uusan soo xareynin. Filimkan Bharatiya Ranangangal Karnataka oo keliya ayuu kusoo aruuray. Markaas fanka Karnataka waxa ay suganayaan oo keliya waxaa waaye la dhihi karaa Yash filimkiisa Toxic unbaa dab iyo holac ka dhigi doona haddii sheekadiisa ay fiicnaato, iyo filimka Pushpa oo hadeertaan kuley 5ta December laga daawan doono Karnataka. Ma ahane wax hadda la dhihi karo Karnataka film la saaro wow banaankiisa ku dhaca la dhihi karo maba jiraba, waayo xaalad xun.
Ayay dhexda kaga jiraan nimankan tani iyo KGF iyo film lagu magacaabayay Kaatera oo Challenge Darshan hogaamiye ka yahay, kaasa ugu dambeeyaha Challenge Darshan filimka hogaamiyaha ka ah Kaatera lagu magacaabayay, kaas ayaa 100 crore ku dhawaaday. Macaash fara badan ee ka heleen reer Karnataka, laakiin macaashka waalidahay waxay ka heleen filimkii KGF Chapter 2 iyo Karnataka. Wax kaloo soo sadexeeyay haba yaraa tahay malaa. Marka fanka Karnataka inay sugtaan filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay iyo filimka Karnataka qeybtiisa labaad oo asana sanadka dambe u dhacay Diwaaliga la daawanayo ma ahane, wax kaloo kasoo socda haba yaraa tahay malaha fanka Karnataka. Pushpa inuu caawiyo ayaa laga yaabaa oo xoogay macaash ay ka helaan, maadaama Pushpa international film uu yahay, inay macaash fiican ka helaan waa laga yaabaa oo fanka Karnataka ay soo noolaadaan, saaxiibayaal. Laakiinse haddeertaan wax nuxur lama lah. Doctor Shiva Rajkumar ayaa la isdhahayay waa lagu soo laaban doonaa, laakiinse wax hadda aan u jeedno malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa hadalheyn abuuray, saaxiibayaal, ninkii odayga ahaa ee actorka lagu magacaabo Daartuuga ku jira Vishwak Sen ayaa hadalheyn abuuray, maadaama filimkiisa isagana goosgoos laga soo bandhigay, filimka goosgoos labaad filimkiisa lagu magacaabayay Mechanic Rocky. Ninkan odaga asagoo filimkiisa xayeysiin u sameynaya Mechanic Rocky ayaa hadal yar la weydiiyey oo wariyaal ay weydiiyey. Waxay dhaheen, maadaama aad tahay taageero xagjir ah oo dhanka NTR u janjeera, ka waran ayaa la yiri qaab ciyaareedka labada nin oo filimka War 2, NTR iyo Hrithik Roshan, keebaa adiga kula haboon markii actionka, ficilada halista iyo daansiga? Wuxuu yiri waa iska caddahuu yiri in micnaha wax hadda la sheegsheegi kara meesha ma yaalo yiri. Actionka markii la dhaho waad la socotiin oo NTR filimkiisa ugu dambeeyay 500 oo crore ayuu ku dhawaaday. Devara sida oo filimka uga baxsada waa la arkay, waa la yaab actionadiisa halista ahaay. Marka wuxuu yidhi Hrithik ayaa igu soo dhisaysiinuu yidhi, ninkan Hrithik ha igu soo dhisininuu yidhi, aniga NTR ayaan wataa. War 2na waad arki doontiin, waad daawan doontiin uu yidhi. War 2na waxaa ku baashaali doona NTR ayaa ku baashaali doona, waad arki doontiin uu yidhi. Marka ninkan odaga NTR ayuu u tixgeliyaa oo macnaha nin la dhihi karo maantay NTR ma taageera ma hadaladana waxa ka keenaya taageeranimada oo NTR oo u hayo waayo ayaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale yaana ka tegin gabadha lagu magacaabayay Nayanthara, saaxiibayaal. Maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa poster iyo magac iyo kaarto oo sax ayaa laga soo bandhigaa maalinta berita filim hogaamiye ay ka tahay. Teaser kala kacsanna waa laga soo bandhigaa, title teaser ayaa laga soo bandhigaa maalinta berita ah. Magacan ayaana lagu soo xardha hadeertaa posterkan. Waxaa la yidhi "She declares war", dagaal ayay iclaaminaysaa ayaa laleeyahay gabadhan, saaxiibayaal. Waa ujeednaa iyadoo waran wadato, saarigeeda gaduudka xiran, dad badan ayaa horteeda kasoo muuqda oo dagaal diyaar u ah. Marka maalinta berito ayaan arkaynaa posterka wuxa uu noqon doono iyo wejigeeda saxda oo gabadhan ee filimka ay ku matali doonto, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.